Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh, ka dhowaada warka hiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Hiraabanimo Arbaa ee taariikhdani keedinta 20-ka bili saddexaad 2024. Landoorka warkaana hiraabaneed isin hiraabtanka guulida doontaan weybaa ku mid ee faahfaahino dheeraad ayaa ka baahaya qaraxa lala beegsaday xarunta isgaarsiinta Hormuud ayaa kala haytay degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir. Cabdirisaaq Cabdulaahi iyo faahfaahiya warkaasi.
Waliba uu ka maqrabadii hore xilliga afurka la qarxiyey xarun yeelatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka taala agagaarka Daalo ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Qaraxun oo sida la sheegay haayay miina la ka'aasi afaafka hore ee xarunta oo in iska jarta laan iib oo macaamiisha shirkadda lanka adeegay iyo BTS iyo sida la xaqiijiyey anjaysana wal khasaare nafeed eh, laakiin waliba jartee burbur xoogan oo hadeeri dhismaga xarunta. Weerarkun iyadhii walyar kureed 24 saacadood kureed qarax lala fiirsaday box telefon oo yeelata shirkadda Hormuud oo kiyaala tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ilaa hadda may og sababta lambeegsaday xaruntun oo iyo dadka deegaankaas si weyn ka tiirsanaayeen adeegyada iyo biyaas. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dood gebagabe kale geedka cutubka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awestimo iyo faahfaahiya warkaas.
Lamada man ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka Arbaae meelio ku ambaqaadayaan dooda dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad oo maalmo ka dambeysay eeda doodisan dareerasi waani hawajaheen ulaasyo weyn oo dhinaca siyaasadda eh. Fariin lan wada diray xildhibaanada lamada man ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu wargeliyay in geeku Arbaace usu kulanka jara waana meeliya lagu sii wada doono dooda la xiriirta umuurta dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad oo maalmo inka dambeeyba miiska saaranaaye. Fariinta lan wada diray xildhibaanada golosha ibka iyo imanka kor ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lanka sheegay in geeku Arbaace taariikhdan iyo 20-ka bila Maarso sanadka 2024 usujar kulan weynaga wadajarka lamada man ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan uusas rasme ugu qabsoomi doono xarunta Villa Hargeysa ee golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa lagu eedsaday inay ilaaliyaan waqtiga waana sida saahir abaneed ka hadaran xarunta Villa Hargeysa ase doodii annaga tata waqtijaha ku gebagabawta, maadaama maalmo inka dambe waqti dheeraad ah oo gelanka dambe iyo qaadadaasi ku doodowka umuura dastuurka. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo uusa hor ballan qaaday inay dowladda uusa hata ulhayan iyo dhammaystiri doonta dastuurka Soomaaliyana iyo aan ku taba doonta dastuur dhammaystiran oo doodan ku teeganayna, balse wali siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golosha ibka iyo manka koreba iyo maalmo inka dambeeyey iyo eedan sheegana in iyo ha ku horjeedaan nidaamka dastuurka hata walanku bedelaha iyo ku anda oodan in iyo jiraan cutubyo hoogle oo cusub oo laha ka kordhi iyo kuwa qaarna lagu saaray dastuurka, taasoo iyo sheegay inay ata dastuur cusub waan ummada Soomaaliyeed jidkale ka wadda. Balse ulhayka Jamhuuriyadda iyo guddoonka lamada man yar guud ahaanba hadallada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhiga ku qabsaday oo yonin roojina ku doodowka umuura dastuurka, warayna si habsamee la xarunta Villa Hargeysa aan ku dareerahaye dooda dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad. Aweystimo, Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Guddiga isgaarsiintii warteelada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ay kulan la qaadeen waxaana ku mid ah agaasimiyaalka warteelada mada banaan ee ka howlgalow Soomaaliya. Cabdirisaaq Cabdulaahi Cabdiya mar kale faahfaahiya warkaas.
Guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta golosha ibka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la kulumi qaar ku mid ee madaxda saxaafadda mada bannaan ee ku howlgalaasa beledka Muqdisho. Kulankun iyo diiradda laga saari cabashiya saxaafadda mada bannaan ku muujidii golo warbaahinta qaranka ee xukuumadda iyo meel marsiidii 14-ta bilun Maarso sanadka 2024. Shirka kureed waliba warbaahinta la hadalay Abuukar Xashaar ah iyo xildhibaan Cumar oo faahfaahiyey qodobadii hakubahi kulankisho.
Waxaan maanta cabasho soo gaarsiinay guddiga warfaafinta iyo dhaqanka isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Cabashadaas oo ku aadaneed wixii loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka ee ay ansixiyeen golaha wasiiradu 14-kii bishan, oo runtii cabasho weyn aan ka qabnay qaabka loo maray iyo sida loo baasgareeyey.
Ciddaas aan ku wada shaqeyno, cidda ku xadgudubtana insha Allahu tacaala waa ka celi doonaa, gacantaana ka qaban doonaa.
Guddiga hadda ay ka cabteen walaalahayaga oo maaragtay golaha qaran, annaga nalooma keenin, nuqul kama heyno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan la xiriirno wasaaradda warfaafinta oo aan maaragtay wax badan aan kala fadhiisano oon go'aanana insha Allahu tacaala kasoo saari doono ama doodo. Waana mahadsantihiin, waana ka guddoonnay cabashadooda.
Golo warbaahinta qaranka iyo waliba iyo saxaafadda mada banaan kaleta saddex xubnood, taasoon dhiina walibana xubnoon laha kadari iyo umbadanyina shaqaale dowladeed iyo xubno saaxiibo leh wasaaradda warfaafinta. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo ay sheegay intii ilbaabada iska dhaween muqaayil ka sameeyay walyaabo anshax xumada leh. Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa sheegay intii ilbaabadii in iska dhaween muqaayado la ka sameeyay jiray walyaabo anshax xumada leh. Taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Shamaaka Cadow Tuuryare, ayaa wayba sheegay intii dowladda hoose Xamar iyo ka go'onta la dagaalamowka maandooriyada, iyagoona sheegeen hamiinadinka dambe iyo xireen goobo badan oo ka sameeyay jiray walyaabo ininroonayna intii afka baniaadamka laka sheega ama qofka muslimka ee isuga dhawaaqa.
Shir jaraa'id oo ku saabsan howlgalladii maalmahan aan ku wadnay caasimadda ee la dagaalanka anshaxumada ahaa, inaan bulshada la wadaagno waxyaabihii ka soo laabtay maalmihii aan shaqada ku jirnay. Runtii dhowr habeen ka hor ayaan bilownay howlgalkaas, wuxuuna daaraa ujeeddadiisuna ahayd sidii lagula dagaali lahaa wax kasta oo maandooriye ah ee bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho dhibaato u geysan kara ama dhibaato ku haya. Runtii goobo badan oo ay ka jireen ama lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya oo aan ku burburinay caasimadda ayaan waxaan kala kulannay inaan ku aragnay qamri, xashiish iyo wax kastoo maandoori ah. Dadka qaarna ay aaminsanaayeen in goobahaas ay yihiin goobo maqaayado ah oo lagu iibiyo waxyaabaha qutuldarooriga sida cuntada iyo waxa lamidka oo kale. Runtii baaritaan dheer kadib iyo inaan u dhabagalnay waxyaabaha goobahaas lagu hayo ayaa waxay keentay inaan meeshaas ka soo qabanno qamri tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 30 dhalo iyo xashiish oo bundado ah oo aan runtii habeenkii koowaad ba idinla wadaagnay haddii bahda saxaafadda iyo bulshada caasimadaba. Intaa kadib howlgalkeeni wuxuu noqday mid sii socda oo joogto ah. Waxaan ku tagnay goobo badan oo ay ka mid tahay maqaayad ku taala Kilometer 4 oo runtii bulshada qaar ay aaminsanaayeen inay halkaas tahay maqaayad iska caadiya, laakiin waxyaabihii aan ugu tagnay wixii ay u haysatay ruqsada maysan ahayn. Taas waxay sababtay marka inaan goobtii ka joojino shaqada, aana soo xirno. Sidoo kale mar kale ayaa dib loo furay isla maqaayadii. Waxaan mar kale howlgal ka sameynay xalay, waxaana gebi ahaanba albaabada isugu dhufanay maqaayadaas oo ku taalo degmada Wadajir. Runtii waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq ugu dirno dadka caasimadda ku ganacsada ee goobaha maqaayadaha ku leh. Runtii Soomaalidu way taqaanaa goobta maqaayadda ah iyo goobta oo kafeteriga ah. Waxaan rabnaa marka waxyaabo badan oo bulshada caasimadda ku nool ka qarsan inaan u baahino oo halkan kala wadaagno. Waxaan rabnaa marka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir inay naga gacan siiyaan sidii aan ugu gungaari lahayn ama aan u baabi'i lahayn dhammaan goobahaas ay ka jiraan anshaxumada, haddii ahaa lahayd in lagu iibiyo draagiska noocyadiisa kala duwan ee qofka maandooriyaha ku noqon kara. Runtii intaas waxaan rabnaa inaan bulshada kaga faa'iidaysano halkan galabta fursadeenna, baaqaan u direynana uu noqdo in bulshada caasimadda ku dhaqan ay ogaato waxa lala dagaalaya inay tahay waxyaabo muqaadaraad ah oo dhibaato weyn ku haya jiilkeena soo koray.
Waayahay guulitadana sharaftale guud ahaan wayba meelasaytih ka gebagabeeyey warka telefishinka Warteelka Arlaadi oo hiraabnimadan sinidareysay ano Ibraahim Cabdulaahi, injineer Shaafiyana Sanaaxay aweestimo iyo hasaari tan intuuna dibinku kulmaan warkan warlato eh saasay amaanala. Ramadaan kariim.